Wiil bajaajlaha oo iska shaqaysanaya ayaa waxaa lagu dilay 25 sinti. 25 sinti annaga mana qabataa maamam in lagu dilo? Waa maya. $15 bixinaa, rafaadaa noo dheer, meelaa marnaa laanahay, si walba waa noola xakaariyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ebelaa tii Farmaajona la leenahay, dukum daakumna laga dhigayo, tii Xasan Shiikhaaba ka dartabo, meelaa marnaa laanahay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waxaan weydiisanaynaa su-aashaa: mana qabataa in lacagta aan bixinay baalootooyinka lagu soo gaday in maalin kastana lagu dilo? Waxaan nahay 1 malyan oo bajaaj. Hadday dowladda ay naga qaban weysa, annagaa qoryaha qaadanaa, dowladdana waa iska celinayna, waana la dagaalamaynaa.
Halkani waa isgoyska Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Daqiiqado kahor waxaa lagu dilay laba qofood oo rakaab u ah, mid ka mid ah darawaliinta kaxeeya mootobajaajta. Boqolaal dhalinyaro ayaa isugu soo baxday goobta lagu dilay labadaasi qof oo ahaa rakaab saarnaa mid ka mid ah gawaarida bajaajta. Sidoo kale dhaawac ayaa ka soo gaaray darawalkii. Isbuuc gudaheed saddex qofood ayaa ku dhimatay isgoyska Laba Dhagax ilaa intuu dhexay isgoyska Calakamiin. Isku soo duube, sida ay sheegeen qaar ka mid ah darawaliinta mootobajaajta, waxaa la sheegay in maanta laba qofood oo dumar u dhimatay lacag dhan 25 senti. Waxayna la hadleen muuqaal baahiyaha SBTV iyagoo indhahay sida tan.
Wallahi niyo waxay ku dhacday horta yarkaan mootaalaha isigoo meesha maraayo aali istaaji. Asiga ninka waa isfahmeen, laakiin waa isfahmi waayeen. Lacag ii turaali, lacag dhan 25 senti. Ninka wuxuu yidhi: "Waxba ma haayo, haddaan soo baxayn adeerow, ciyaala biil bariis waraagsanaa, Ilaahay haddaa taqaan rasuulkiisina nabadgeli, wax ma haaye," ma garat. Marka ninkii mootaalihii waa soo kala fireeyey. Markuu soo kala fireeyey, laba xabaa lagu riday, maamo uur leh iyo gabar kala saarneed. Midna calooshay u dhacday, midda kalena caloosha intay dhexsay u dhacday, halkaasay ku dhiib baxday. Mid ahaana loo qaaday maamadana, midda kale ayadana baa meesha ku dhaawacneed. Waa fahantaa malena. Ninkaana u jeeday mootofeekona la saaray, mobile weynna farta waa laga saaray. Ninka ilaa hadda waa xaran yaa la yidhi, wax ahayna male. Waa fahantaa malena. 8 sanaa mootooda aan dhacdan dhacda ku xun weligii ma arkin. Waa fahantaa malena. Maanta askarta waxay meesha u joogto anaga canshuurteena yoomihii maalinta nus doolaraan nagala qaadaa. Waa fahantaa malena. Marka in noola dilo anaga nus doolar oo maaragtay dhididkeena saan loo cuno, askariga maanta gurigiis wuxuu jooga anaga waa anaga quraxdaan aa wareegayno waay. Wuxuu asi qurax taagaya male. Quraxdaan anaga aa ku wareegayno lacagta noola qaa waddana nooma dhisno. Ilaah haddii la qaan, rasuulkiisa la qaan, nagala rabaxo. SN waa waxaa waaye meel la kala saamar ilaa maanta waa taagnaanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa cabasho ka nahay ciidanka milishiibiyada oo maalin kasta haddaan nahay dhallinyarada bajaajleyda dhiiggeenna bannaystay, maalin kastana dilaan, nusdoornoo dilaan. Maanta ugu dambaysay isgooska Laba Dhagax waxaa ka dhacday laba naag iyo wiilka mooto bajaajka waday aa lagu dilay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waxaan weydiisanaynaa su-aashaa: mana qabataa in lacagta aan bixinay baalootooyinka lagu soo gaday in maalin kastana lagu dilo? Waxaan nahay 1 malyan oo bajaaj. Hadday dowladda ay naga qaban weysa, annagaa qoryaha qaadanaa, dowladdana waa iska celinayna, waana la dagaalamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan cawash ka qabnaa booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Wardhiigley. Waxaa maanta lagu dilay isgooska Furayaasha. Waxaa lagu dilay isgooska Furayaasha gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Waxaana dilay taraafiko iyo milishibiyo, waxayna ku dileen 25 senti. Maalin walba in loola dilo 25 senti sax miya? Maalin walbana $15 tuureynaa ma yeeleen. Maantana waa bannaan baxeynaa.
Milishiibiyada oo maanta meeshaan ku disheen Barilaac laba naagood iyo wiilkii waday oo bajaajka waday. Marka annaga cabashaan, annagoo canshuurta bixinayno ayaa haddana mar walba aanan fakaraynin oo qoraga mar walba oo noola taagan jidka. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad maaragtay dadkaas ay helaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ah bajaajleyda Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmada gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaan cabasho ka nahay booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa munishiibiyada iyo kuwa taraafikada iyo kuwa degmooyinka qaar jooga, sida degmada Wardhigley, gaar ahaan laanta Barwaaqo. Waa maalintii labaad ee nin bajaajla Soomaaliyeed ay ku dilayaan. Taliyayaasha markay yimaadeen waxay dhaheen ninka waa soo qabanay. Ilaa hadda caddeyn ma hayno inay la soo qabtay in kale, in la daayey aan hubnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inta annaga na matasho, waxaan ka codsanaynaa in sharciga noola keena ninkaas. Maalin walba annagoo bajaajle waa nala dilaa, $15 laga qaadaa, meel aan marnaan laanahay, waddadii waa naga jajaban tahay, lacagta waana laga qaadaa, wax noo baaqda ma leh. Haddii nala qabto filituura na yaqaano Cabdibilaaha ugu soo horeeyaa, waana filituureeyaa annagoo bajaajteena saaran. Marka cabashaan nahay, meelaa ka baxnaa laanahay. Hadda maanta dhacdada ugu dambeysay waxay ka dhacday Laba Dhagax isgooska. Wiil bajaajlaha oo iska shaqaysanaya ayaa waxaa lagu dilay 25 sinti. 25 sinti annaga mana qabataa maamam in lagu dilo? Waa maya. $15 bixinaa, rafaadaa noo dheer, meelaa marnaa laanahay, si walba waa noola xakaariyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ebelaa tii Farmaajona la leenahay, dukum daakumna laga dhigayo, tii Xasan Shiikhaaba ka dartabo, meelaa marnaa laanahay.
Waxaa horta aad iyo aad uga xunnahay dhibkii maanta ka dhacay. Waxaan dhaliil u soo jeedinayaa Dowladdan ummadda Soomaaliyeed si bareera mar walba u lahaynaysa. Annaga waxaan lahay dhallinyaro, waxaan annaga u shaqaysanaa waxay tahay inaan mustaqbalkeenna maarayno, aanan tahriibin oo waddankeennii aan ka shaqaysanno. Saasay tahay, waddankeennii annaga aan ku dhex shaqaysanaynay, dadkii annaga aan siinaynay, aan u ogoleen canshuur inaan siino, aan u ogoleen, maanta waxaa waaye na laynaya oo na dilaya. Meelaa ugu badbaadaynana ma jirto. Haddaan tahriibnana meelaha ku dhimanaynaa, haddaana waxaa waaye waddankeena aan joognana badbaado ma haysano. Waxaa waaye dhallinyarada waxaa leeyahay bajaaj leeyahay hal meel inay soo wada jeestaan ee ummaddan iska qabtaan, aysan wax canshuura aysan siinin ilaa xuquuqda annaga aan leenahay aan ka helayno.
Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay si bareer ay u dilaan darawaliinta kaxaysa mootobajaajta ama rakaabka saaran, balse magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay bilooyinkii dambe ay martigelisay dhiigga boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku shaqaysta kaxaynta mootobajaajta oo si bareer ay ciidamada dowladda ay u dilaan. Ismaaciil Ibra Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.